Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay qof musuqmaasuq badan, islamarkaana warbixinadeeda uu la socday muddo 2 sano ah. Maxaa ka qaldan Ilhaan Cumar? Waxaan rajaynayaa in xeerlaaliyaha guud ee Mareykanka uu soo farageliyo arrintan. Muddo 2 sano ah ayaan ku daba jiray warbixinadeeda oo musuqmaasuq badan. Miyaysan rumaysnayn si weliba in dadka reer Minnesota ay soo doortaan qof caynkan oo kale ah? Way ku qaldan yihiin, ayuu yidhi. Dhanka kale, Trump waxa uu musharax madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ku eedeeyey in gobolka Minnesota uu doonayo inuu ka dhigo xero qaxooti. Wuxuu sidoo kale sheegay in Biden uu doonayo in meesha uu ka saaro xayiraadda dhanka safarka ee lagu soo rogay wadamada dalalka ay ka taagan yihiin dagaalada. 70% korarka ah ee dadka qaxootiga ah ee kusoo qulqulaya Mareykanka ayaan ka hor istaagay, waxaana taa sabab u ah in dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan Yemen, Suuriya, Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Biden uu doonayo in wadamadaas dhibaatada ay ka jiraan soo galootigooda uu ku soo guro dalka Mareykanka, waa siduu yiri Donald Trump. Isqabsiga u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa aada u sii xoogeystay, waxaana Ilhaan Cumar taageero xoogan ay ka haysataa dadka degan Minnesota, walow dad aada isirnaceebka ugu fogaaday ay joogaan, islamarkaana aada u taageersan madaxweynaha iminka talada haya. Miss Ilhaan waxay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Aqalka Cad bishii Novembar, iyadoo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimka ah ee ugu horeeya ibid ee la doorta aqalka Koongareeska Mareykanka, balse waxay cadaadis xoogan kala kulmaysaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Raxma Kambaal, Goobjoog.